Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan gaara la qaatay hoggaanka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu u sheegay inuu rabo muddo kororsi 3 sano ah, islamarkaana uu ka rabo labada aqal ee baarlamanka inay u meelmariyaan. Waa laga aqbalay. Lacagihii laaluushka ee loogu talagalana labadii aqal hoggaankoodii waa la siiyey. Goormaa lagu dhiiri doonaa in golaha baarlamanka lala hor yimaado muddo kororsi ka bilaabanaysa 3 sano? Inta loo hirgeliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma loo dhaqangeli karaa? Haddii loo dhaqangeliyana, ma loo suurtogeli karaa in Soomaaliya uu sii maamulo 3 sano oo ka bilaabanaysa 15-ka May 2026? Maxaa ka imaan doona? Maxayse tahay sababta damaca qorshaha muddo kororsiga 3da sano ka bilaabanaya xilligan loogu soo beegay? Mase ogtahay haddii lagu yidhi muddo kororsi 3 sano ka bilaabanaya in micnaheedu uunan ahayn muddo kororsi xitaa ku kooban 3 sano? Damacan muddo dheer inuu qorsheynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la ogaa, laakiin la isma lahayn wakhtigan arrin kastaba ay qarriban tahay ayuu ku aadi doonaa. Ma jiro maanta kalsooni meel uu ka haysto Madaxweyne Xasan Sheekh. Maamul goboleedyadii uu saaxiibada la ahaa, macnaha ama xiriirkii siyaasadeedii wanaagsan uu kala dhexeeyey Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, ayaa maalmihii ugu dambeeyey xurgufi soo kala dhex gashay. Horey Jubbaland iyo Puntland looma hayn. Saamileyda siyaasaddana go'aamadoodu waa uu cadcaddaa oo ma sahlanayn in si dhaba loo heli karo kalsooni dhammaystiran oo dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ee tartanka madaxweyne la qorsheynayo in ay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Shacab Soomaaliyeed gacan laguma hayo. Kuwii Muqdisho deganaa xaalkooda Ilaahay baa og. Muddo kororsiga iyo damaca qorshaha hadda taagan sidee bay u hirgeli karaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla imo. Si muddo kororsigan loo hirgeliyo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu isbedello ku sameeyo golaha wasiirada, sidoo kalena uu xitaa u bedelo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, la keeno ra-iisul wasaare uu isleeyahay waad ku qanci karaysaa mucaaradka Muqdisho, sidoo kalena way ku qanci karaan golaha wasiirada maamul goboleedyada markii laga reebo Jubbaland iyo Puntland ama Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Haddii la bedelo xukuumadda, la bedelo ra-iisul wasaaraha, maamulka gobolka Banaadir isbeddel lagu sameeyo, sidoo kalena dadka lagu soo jiito qodista ceelasha shidaal oo weliba la keeni doono maalmaha nagu soo aadan khubaro la leeyahay shidaalka ayay baareen, kadibna waxay calaamaday doonaan goobta shidaalka laga qodayo si dadka quluubtooda loo helo. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga haddii la yidhahdo shidaala la qodayaa, hadduu xanaaqsan yahay xataa xanaaqa waa ka yaraanaya. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa ka jira shaqo la'aan baahsan, dhaqaale xumo. Waxaa dhici karta marka haddii shidaal ay Soomaaliya hesho in wax badan oo isbeddel dhaqaale ah uu Soomaaliya soo food saarayo. Laakiin shidaalku waa been mid hadda dhow ma ah, laakiin waxaa la rabaa si taageero loo helo in arrintaasi daaha laga rogo. Si taageero shacab loo helo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa 3da maalmood ee soo socota hoggaanka warbaahinta afka Soomaaliga ku hadla. Telefishinada muhiimad gaara lama sii doono. Markii hore warbaahinada qaybta idaacadaha iyo telefishinada muhiim la saari jiray, laakiin hadda waxaa la ogaaday in dhinaca ragga baraha bulshada iyo gabdhahaba la beegsado, iyaguna kulan lala qaato, lala fariisto, la qiimeeyo. Duniduna la ogaaday inay hadda ka gudubtay telefishin iyo idaacad, dadkuna ay aad ula socdaan dhinaca baraha bulshada, qofka caanka ka ah Twitterka ama caanka ka ah Facebooka ama caanka ka ah YouTube-ka ama caanka ka ah TikToka in lala fariisto, la qiimeeyo. Intii la siin lahaa telefishinada lacagna la siiyo wiilasha iyo gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada, taasoo ka dhigan inuu madaxweynuhu rabo in dhagaha shacabka lagu kordhiyo mawjado marin habaabin ah. Dhammaan khiyaanadaasi iyo bohosha la qodayo danta qaranka, dowladnimada iyo wadajirka kuma jiro. Annagu wax badan uma arki lahayn haddii qaranka iyo dalka iyo dowladnimada iyo wadajirka faa'iide ay ugu jirto. Annagu wax badan kuma arki lahayn hadduu madaxweynuhu yahay madaxweyne dalkan iyo qarankan iyo horumarkan, dowladnimadan iyo horusocodka kaalin ku leh, waanu iska taageeri lahayn. Micnoba uma arki lahayn inuu kursiga ama joogo ama uu baxo. Laakiin madaxweyne intaasoo dhan ku fashilmay hadduu yidhaahdo muddo kororsiyaan rabaa.
Adna faa'iido kuguma jirto, anigana faa'iido iguma jirto. Sidaa darteed barnaamijkan si fiican u dhegeyso, aad u dhuux damaca iyo shirqollada ugu dambeeya iyo qaabka ay madaxtooyadu wax u qorayso, u diyaarinayso ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow mar kale, kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa barnaamijkii labaad, waa markii labaad oon hawada ku kulanno. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la kulmay guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Wixii qandaraasa, codsiya, laaluush ah waa lagu wareejiyey hoggaanka labada aqal. Waxaa lagu yiri, waxaan rabaa inaad email marisaan muddo kororsi 3 sano ah oo ka bilaabanaya 15-ka May. Sidee baarlamanka loo horgeynayaa? Waa su-aasha koowaad. Ma loo caddaynayaa warkooma? Waxaa la leeyahay muddo kororsi, mise waxaa loo samaynayaa sabab macquul u eg laakiin shacabka lagu maran habaabin karo oo looga dhigi karo macquul? Maxaa la samaynayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaan maadaama dalka doorasha uu aadayo, codsigan wuxuu ka yimidaa leedihiin guddiga doorashada iyo xuduudaha qaranka, ayagaa codsigaasi soo gudbiyey maadaama ay diiwaangelin wadeen, diiwaangelintaasi ay ka kala dhacday Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar, Laascaanood. Hadda waxay doonayaan in ay diiwaangelintana sii wadaan, kadibna golihii deegaanka doorasho ay dhacdo, golihii deegaanka marka laga soo gudbana doorashadii golaha baarlamanka maamul goboleedyada la qabto, hoggaanka baarlamanka maamul goboleedyadana ay dhacaan, madaxweynihii maamul goboleedka la doorto, kadibna la aado doorashada hadduu Alla ku idmaayo Baarlamaanka Federaalka, xildhibaanada imaan doona 2026, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii doorashadiisii la qaban qaabiyo. Muddada hartana waa 6 bilood, ma nagu filla. Haddaan nahay guddiga doorashada madaxa bannaan, annaga madaxweynaha shaqo kuma lihin, annaga dowladdan shaqo kuma lihin, annaga hadduu Alla ku idmaayo mucaarad shaqo kuma lihin, dhexdhexaadaan nahay. Sidaa darteed muddaan u baahan nahay. Marka guddoonka labada aqal waxay leeyihiin, waxaanu dhegaysanaynaa codsiga guddiga doorashada. Qaabkaas ayuu hadda muddo kororsi u rabaa Xasan Sheekh, noocaas ayuu muddo kororsi u rabaa. Marka labada guddoon hadda ka hor uu la kulmay, wuxuu u sheegay inaan muddo kororsi loo baahnayn oo la samayn doono qaab doorasho oo waktigaasi uu yiri waa macquul, waana kusoo noqonaysiin Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, hoggaanka labada aqal iyo ku-xigeenadooda, anigana madaxweynaan ku noqonayaa. Muddo kororsi marka uma baahnin, waxaan diyaarinay doorasho aan hubno inaan kusoo noqonayno. Ballantaasay lahaayeen. Waa weydiiyeen marka, waxay yidhahdeen, madaxweynuhu, ballantii aad hadda ka hor noo sheegtay muddo iminka laga joogo sanad iyo 2 bilood, maxaa ka hirgalay? Wuxuu yidhi waa soco waayeen. Maxay ahayd marka? Qaabkee madaxweynaha uu doonayay inuu doorashadaasi u qabto? Tusaale, doorashadii ugu dambeysay ee Abiy Axmed uu ku shubanayay, ma xasuustaan, oo qabaa'ilada Etoobiya aynan u dhammayn, oo la og yahay maamulka Etoobiya inta badan in gobollada dalka laga haystay oo dhinac kastaba ay jabhado ka joogeen oo qabaa'ilada Etoobiya ka mid ah, haddana doorashaa dhacday. Magaalo koobanaa lagu doortay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana la yidhi wuxuu ku soo baxay codad gaaraya 99. Qabaa'ilaa maqan, hal meelood koobanaa lagu qabtay doorashada, haddana 99 uu kusoo baxay. Aqliga bini aadanka ma gelayso. Wuxuu yidhi marka madaxweyne Xasan Sheekh, Midowga Africa dood kama qabaan, oo xarunta Midowga Africa baa Addis Ababa ku taalla. Midowga Yurub dood kama qabin, Maraykanna wax dooda kama keenin. Aniguna waxaan rabaa inaan qabsado doorasho lamida tii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya qabsaday. Hal meelaan ku qabsanaa Muqdisho, doorashada Muqdisho basay ka dhace, maba loo baahnaba goboladan kale in doorasho lala aado. Muqdishoan degmooyin gaara ku qabanayaa, maalintaasi Muqdisho meel kasta waa la xiraa, dadka Soomaaliyeedna doorashadaasay u dhaqaaqayaan, qaab doorasho noocaasaa la samaynayaa. Marka beesha caalamkuna markay su-aale iga weydiiso, waxaan leeyahay, war Soomaaliya waxay kasoo kabsanaysay doorashadii qabiilka. Marka in laga kabsado oo laga soo gudbo doorashadii qabiilka, loo gudbo doorasho dimuqraadi ah, hal mar looma bareeri karo. Marka Marba step in la qaada lagu qasban yahay, maxaa yeele dalku wuxuu ka soo baxayaa god mugdi ah, wuxuu rabaa inuu iftiinka usoo baxo. Marka waa laga yaabaa inuu dadku aynan si sahlan godka uga soo bixi karin. Marka waxaa la yidhahdaa, haddaad weydo tii aad rabtay, samee tan aad samayn karto. Ma awoodid moogtahay tan 100% samee midda 1% ah. Beesha caalamkuna waa iga qancayaan, maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha Itoobiyaba waa laga qancay, maadaama dalka Etoobiya uu dagaal jabhadaysan ku jiray waktigii doorashadii dambe. Waa kaa Abiy Axmed hadda uu hormood u yahay Afrika. Marka waxaan rabaa buu yidhi inaan sidii doorashadii Abiy Axmed oo kale aan qabsado, qaabkaa aan isugu duwado. Marka taasay ku ballansanaayeen hal sano iyo 2 bilood ka hor hogaanka labada aqal iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Qorshuu taasuu ahaa, waa la diyaariyey, waa shaqayn weyday. Marka siduu u sheegay xalay, uu yidhi waa shaqayn weyday damaca iyo qorshihii aan watay ee ahaa doorashadii qaabka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, hadda muddo kororsiaan rabaa. Waa yahay, ma dhici karto, ma dhahayo baarlamankan waa iska masaakiin, waa baarlaman laaluush iyo jeeb lagu ritay. Wallaahi hadduu 3 sano ula tago Baarlamaanka Soomaaliya waa u ansixinayaan, maxaa yeelay guddoomiye Mister Ansaxaa jooga. Hadday Baarlamaanka Soomaaliya oo dhan ay gacan taagaan oo ay dhahaan maya, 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 Aadan Madoobe wuxuu leeyahay 178 aa codka siisay. Annaga Aadan Madoobe intee ka aadaynaa? Aadan Madoobe intee laga aadayaa? Mister Ansaxaa la yidhahdaa. Labada aqalaa laysku keenaa, ama ha qayliyaano ama yaysan qaylin, 170, 180, 190, 200 u codaydaad maqlaysaa. Horta taas anigu ma dhahayo baarlamanku ma samaynaya, waa samaynaya, laakiin sideebay u dhaqan gelaysaa? Sidee loo aqbali karaa? Halkee taageero looga helayaa? Madaxweynaha dowladdiisu ma haysataa taageero shacab? Maya. Muqdisho qaati bilaahi tahay. Maamul goboleedyo shacab ku nool oo madaxweynaha raba inuu sii jooga kursiga ma jiraan. Lafta Gare waa la laaluushi karaa, Qoorqoor waa la laaluushi karaa, inkastoo xurguf siyaasadeed tii ugu xumayd ay ka dhex jirto, haddana waa la laaluushi karaa. Laakiin shacab weynaha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ma ku qanacsan yihiin Xasan Sheekh inuu sii joogo? Maya. Halkee looga qanacsan yahay marka Xasan Sheekh? Waa yaaba. Jubbaland iyo Puntland mowqifkooda waad aragteen, maamulada kale mowqif kale gaaraa u jira. Marka meel taageero looga heli karo ama ay ka dhaqan gelayso ma jiro. Hadduu yidhaahdo muddo kororsiyan ku darsaday, isla daqiiqadaas madaxweyne kalaa lagu dhawaaqayaa, madaxweyne kalaa lagu dhawaaqayaa, madaxweyne kalaa lagu dhawaaqayaa. Soomaaliya waxay wada noqon doontaa 20 madaxweyne ka badan. Kismaayaa madaxweyne looga dhawaaqa, Garowa madaxweyne looga dhawaaqa, Muqdisho madaxweyne looga dhawaaqayaa. Way isku dhex yaacaysaa. Dan qaran iyo dan faa'iido dowladeedna kuma jirto. Madaxweynuhu laakiin waxaasoo dhan diyaar uma aha in la gubto la baaba'o iyo inuu tan sameeyo, in la gubto in la baaba'o inuu tan sameeyo seemay u tahay. Balse waxaan leeyahay madaxweynuhu ka joog ku dhihi maayo, maxaa yeelay qar iska tuuraa tahay, tala yeeli maysid, casharna ku qaadan maysid wixii dhacay. Madaxweynuhu bal samee, Soomaaliya meeshay aadaan arkaynaa, Soomaaliya meeshay aado ayaan arkaynaa. Dadka kuu xiga ee adiga kugu qabiilka ah, madaxweynuhu qaadan maayaan, suurtagalna lama aha inaad adigu sii joogto 3 sano iska daaye. Wallaahi reer Muqdisho oo adiga dad kuu xiga 6 bilooduu sii jooga haddii la yidhaahdo, Muqdisho in laga qaxo maahane Muqdisho la sii joogi kara xitaa noqon mayso. Damacan marka waxaa la isku haystaa sidee loo dhaqan geli karaa marka, ilan iyaga le wata, ayaga le hawsha diyaarinaya. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi madaxweynuhu moogtahay update saasa ma aha. Ilaa 3dii sane lasoo dhaafay madaxweynuhu bulshada meesha laga soo jiita ma yaqaan. Waxaa markuu keligii taliyuhu barta, qofka keligii taliyaha ah xukun inuu marorsado rabo, waa inuu gacan ka helaa, soo dhaweystaa indhaha bulshada oo ah fanaaniinta iyo wariyaasha. Xasan Sheekh muddadii uu xilka hayay ilaa teeramkii hore xitaa meediyaha waa ka dhintay. Hadduu meediyaha u baahdana wuxuu wacan jiray telefishinada madaxdooda. Hadda waxaa loo sheegay madaxweynuhu adduunku casri uu noqday, dadku mobilay wataan.
Cid bili aadana oo telefishin daaranaysa hadday jirto 5% ma dhama. Boqolkiiba dadka Soomaaliyeed waagii inta kuraasta la fariisto fadhiga Universal la daawo jiray, Horn Cable la daawo jiray, Somali Cable la daawo jiray, hadduu Alla kuu idmaayo telefishinada la daawo jiray, Dalsan TV la daawo jiray, waa laga soo gudbay. Dadku hadda TikTokga iyo Facebookga iyo YouTube-kay daawadaan. Madaxweynow, ma haysataa ragga baraha bulshada ay u xiran tahay? Wuxuu yidhi maya. Waxaa dhowaan lay samayn doonaa marka in qaaqlayaasha dhan loo yeero, wixii iimaan lahayn dhukub la yidhaahdo kala kiciya TikTokga, Twitterka, Facebookga, rukub ha la dhaho, rukub. Halkaasna ha laga diyaariyo barnaamijyo la leeyahay Xasan Sheekh dalka isaga mooyaane faa'iido kale male, hogaamiye bedeli kale ma jiro. Halkaa laga qayla dhahmiyo. Waa loo sheegay Aadan Madoobe iyo raggii kale ee hoggaanka labada aqal, waxay ku yidhaahdeen madaxweynow, dowladdaadu waxay ka dhimatay dhanka baraha bulshada, iimaanka shacabka iyo kalsoonida shacabkana waa baraha bulshada. Qofka markuu baraha bulshada daawado ayuu kadib dareemayaa dee nafis. Marka sidaa darteed madaxweynaha waxaa lagu yidhi madaxweynow, baraha bulshada ka liidataa, dowladdu waa inay heshaa. Wasiiraa la amray, wasiir Alcadaala waxaa lagu yidhi Alcadaalow isku keen qaaqlayaasha, tigidyaha loo diro Muqdisho ha la keeno sida ugu dhaqsiyaha badan, kadibna halkaas ha laga abaabulo durbaan dadka lagu qaribayo. Aniga hal qof aan ahay, laakiin waxaan u dhigmaa boqolaal shacabka ay la jira. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa Xasan Gurgurte wax kasta oo dhaco inaanan la fadhiisan doonin, hortegi doonin, kooxdiisana aan ku biiri doonin. Nin sameeyo waan ahay, maxaa yeelay kalsoonida warbaahinteeda waa kalsoonida shacabka, dadka i garab taagan waa kalsoonida shacabka. Ma hirgelayso. Siyaasiyiinta mucaaradkuna go'aankooda meel buu yaallaa, shacabka go'aankooda meel buu yaallaa, maamulada ha iyo maya yaqaana ee Jubbaland iyo Puntlandna go'aankooda meeluu yaallaa. Yaa la hirgelinayaa marka? Yaa laga hirgelinayaa? Halkee lala aadayaa? Inteebaa lala micinsanayaa? Sideebaa loo suurtogelinayaa? Waa su'aalo dhammaantoodba dul hoganaya inta qorshaynaysa damacaasi qar iska tuurka ah. Heese waxaa jiri doona oo la yidhahdo heesihii kacaanka. Alaabtan waxaa la yidhahdaa keligii taliyaha loo tumaa. Heese fara badan baa la samayn doonaa, abwaanaa loo yeeray, fanaaniinaa loo yeeray, warbaahinada qaar baa laaluushka dee lagu taaban doonaa, durbaan beena oo Xasan Gurgurtaa la garaaci doonaa. Laakiin warbaahintaydu shacabkay la jirtaa. Xasan Gurgurta iyo muddo kororsigiisa iyo wuxuu kala kulmo waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Xasan haddaad qabiil ku taageeraysa, Xasan Sheekh, wallaahi Xasan qabiil ma yaqaan, kuma dhaafayo, ma ka badbaadaysid. Hawiyanimo ugama badbaadaysid, xiraabnimo ugama badbaadaysid, abgaalnimo ugama badbaadaysid, wacayslanimo ugama badbaadaysid. Ma ii sheegi kartaa marka sababtaad qabiil ugu taageerayso? Dadka ugu daran ee dhibaatadu ay haysato waa Hawiye. Qabiilka uu silciya Xasan Sheekh waa Hawiye. Qabiilka uu sida fiican u silciyana waa Hiraab. Habargidir cid ka ooyin badan ma jirto. Abgaal waa kuwa maalin kasta 70 jirkooda, war 90 jirkii mucaaradka u tegayey waa 90 sano madaxweynuhu ku qabiil yahay. Islaantii madaxweynaha habaryartiis ahayd meel habaryar lagu bahdilay, meel oda 90 jira oo madaxweynaha ilmaadeer la ah lagu bahdilay. Haddaad adigu tiraahdo ka waran qabiilan Xasan Sheekh ku difaacaya, allosaala muraha wixii ku soo kordhaa dhammaan macluumaadyadaasi waxaad ku daawan doontaa, kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan Aftahan Production, waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan Aftahan Production. Wax badan baa salagle, wax badan baa salagle. Waxaan rabaa in ummadayda igu xiran laba jeer baan ugu celinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu muddo kororsi aado, Soomaaliya 20 madaxweyne ka badan bay yeelanaysaa. Siday tahayaa la isugu dhex yaacayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jiri doonin gobol aan madaxweyne lahayn. Meeshaa waxaa ka dhalan doona taariikh aan weli dhicin. Soomaaliyana 30 iyo dhowr sano kadib ayaa la raadi doonaa. War Xasan Gurgurta maantuu qabasho leeyahay, berita maya. Dadaallo ayaa jira oo socda. Nimankaa mucaaradka Muqdisho jooga Inkastoo dhowr jeer sheegay, waa niman inkastoo tafaraaruq iyo challenge dhexdooda ah iyo xoogaa yaroo ay midba midka kale uu ka riixanayo shacbiyadda ay jirto, haddana dadaalka ay wadaan waa dadaalkii ugu adkaa oo ay Xasan Gurgurta iyo beesha caalamka ay istuseen. Xasan meel kastuu ku ceeboobay, taasina Ilaahay mahadii ka sukow waa dadaalka siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta. Hadday hal far noqdaan wax badan baa hagaagaya. Waa dadaalayaan, dadaal bay wadaan, laakiin challenge u dhexeeya. Ibtilada jirta waa taas. Nin kastaba shacabuu raadinaya. Sheekh Shariif shacabuu intuu qaato ayuu xaruntiisa geysanayaa. Khayre shacabuu intuu qaato xaruntiisa geysanayaa. Cabdiraxmaan intuu shacab diyaarsado xaruntiisa geysanayaa. Ka warrama haddii ay dhammaan shacabkaasi hal mar kulmiyaan oo ay gebigood soo hor istaagaan, midnimo toosaa dhacaysa. Intaas ayaan kala ahay ilaa iyo hadda siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta. Dad badan waxay isoo weydiinayaan madaxweyne Farmaajo iyo aamusnaantiisa. Waa ka soo hadlaya, maxaa yeele Farmaajo orodkan iyo xaaladdan shib ayuu uga yaallaa. Waa arrin muhiim u ah bulshada, waa ka soo hadli doonaa. Balse yaa daawo kale he, waa qofka YouTube-kan Aftahan Production subscribe saarta. YouTube-kan subscribe ku saaran yahay, waa ballan. Arrintaasna waa ka soo hadli doonaa. Macluumaadyo taagan maantana waan iftiimi doonaa. Arrinta aan horeyna idinkugu ballan qaaday barnaamijkan kii ka horreeyey, Warsangeli Isaaq isku dhiibaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dee waa Warsangeligii suldaankoodii gurigii uu deganaa wixii la ogaa lagu sameeyey. War goorma Warsangeli uu noqday gun? Anaa kaa yaabi doona Ceergaabo ceebta ka taagan. Waan idiin soo wadaa qodobadaa iyo qodobo kaloo aad u xasaasiya ayaa idinku soo socday. Bal kusoo biir channelkan Aftahan Production, war bal subscribe saaro, war bal calaamadda kabaleelka furo, muuqaalkana share gareeya. Insha Allah barnaamijyo isdaba joogana waad iga filanaysaan insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.